Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba guud ahaan. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan ka hadlo maanta lagama maarmaan aan is leeyahay dadka Soomaaliyeedna inaan wax uga sheego, kuwa hadalkaygu ku socdana inaan uga digo khatar ay u horseedayaan ummadda Soomaaliyeed oo ummadda dhexdoodana ay kula ceebaysnaan doonaan kuna nabadgeli doonin haddii ay sameeyaan. Mar kale waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan halkan ka cambaareeyo mar kaleeto haysashada gabadha Soomaaliyeed ee ay afduubteen argagixisada manaxaanka ah ee kasii foosha xun shabaabkii dhaqanka xumayd ee caadaysatay dhiigga islaamka. Ninbaase wuxuu yidhi ninkii dilayey unbau doodayee nabadbayou doonay. Ikraan Tahliil oo weli la haysto, Rooble Madhoodhow oo yidhi guddi baan u saaray, iyada oo aan garan la ahay waxa muuqda oo baabuurkii qaaday la arkaya gabadhii oo gacantii ay ku dambaysa la garanayo oo gacantii xukuumadda tahay, guddi baynu u saaraynaa. Waa afkee see loo qoraa? Afkaa sidee loo qoraa? Wiilashii Soomaaliyeed ee la afduubay, la qafaashay, ee magafayaashu ay Eritreya geeyeen, ilan waa magafe eh, waxaan sharci ahayn oo aan xukuumadda marin oo aan wasiirka gaashaandhigga soo marin oo aan taliyaha ciid ee muxuu ahaa milatariga soo marin, oo haddana waa milatari la leeyahay oo nabad sugidi qorayso. Nabad sugid baa qoraysa ogow, nabad sugid baa qortay, waana milatari. Wasiirkii xukuumaddii sooma marin oo ra-iisul wasaarihii wax kama oga oo wasiirka gaashaandhigga wax kama oga oo taliyihii xoogga dalka wax kama oga. Waxaana qoraya Fahad Yaasiin iyo nabad sugid oo aan dhaafsanayn Farmaajo kulanajiiskii isaga ahaa Fahad Yaasiin. Maxay soo baxayaan marka? Maxay yihiin kuwaasi? Maxay yihiin? Waa magafayaal, waayo sharciyad lama marsiin. Waa magafayaal. Magoofahuba sidaasuu xamar uga qaadaa dadka. Lacag lagaama rabo, soo bax, waa lagaa dhiibaya. Dabeetana xaggay geeyaan? Libiyaa la geystaa. Markaasaa qofka la cadaabaa ilaa booskii yaraa ee islaantu ay haysatay ee carruurta kale ay ku haysay la iibsado. Magafayaasha Villa Soomaaliya ku jira fitna qaran. War maxay yidhaahdeen? Rooblama dhoodhow muxuu yidhi? Malaxdan alaxdan malaxdan alaxdan muxuu yidhi? Guddi baynu u saaran. Maxaa guddi loo saarayaa? Waxaa guddigu gabadhii la qabsaday aynu arkayna indhaha ku haynay ee gaariga qaadan la garanaya, meeshuu ka qaadan la arkayay, ee xukuumadda ay tahay, wuxuu guddi baynu u saaray. Maxaa guddi loo saaraa? Waan maxaa guddiga la saarayaa? Wiilashii la haystay guddi baynu u saaray. Waa afkee? Ninkii ma adigaa dilay oo xukuumaddii ah haddana marka sida guddi baan u saaraya. Maxaa guddiga saaraysaa? Waaba aqalkaagii, sow shaqadaadii baa waxan guddi baan u saaraya. Maxaa guddiga? Guddi waxaan la garanayn oo aan la ogeyn oo la baarayo baa loo saaraa. Wuxuu dowladnimo xumaa oo dhaqan xumaa oo faham yaraa aamuskaaba la qaatay. Waxa guddi baynu u saaray. Guddigii guddi wax lala ayaa loo saaraayo. Sotana indhaha ku hayna maaha, soo annaga indhaha ku hayna. War waxay see yihiin wuxuu caqli yara oo dareen yara oo damiir yara. Waxaan doonayaa odayaasha ka hadlay arrintan gabadhan iyo dadkan la wada qalfaalanayo iyo dhibaatada magaalada Muqdisho ka socota ee dhaqan la-aanta ah, ee diin la-aanta ah, ee anshaxumida ah, ee afduubka ah, ee ah ee magafanimada ah.
War waxaasi wax la dhowrto malaya iyo habra galgalanaya sida Khadiijo Diiriyo, diinta iyo dhaqankaba u daran iyo sagxadaynu naalla samaydan garan. War waxaanay wax la daawan kara maaha. Oo ninkiibaa kule, iyagiibaa waxay ku leeyihiin guddi baynu u saaraynaa. Yaa guddigu? Waayo, waa isla iyagii dilay. Kii gabadha dilay, kii afduubtay baa leeyahay guddigii buu kugu jiray. Haddana Ilaahay baan idinku dhaarshaday, haddana ninkii dilayey unba uu doodaye, yaaba doondoonay, yaaba doonayeen inta la soo helo. Waar wuxumaa, war waxaad yeeshaan mudaaharaad cirka iyo dhulka isla dhaqaaqood hablihiina aad exactly kii dilay baa la leeyahay guddi baynu u saaray. Tuug baa la leeyahay, orodoo doondoon adigu haddii Ilaahay kuu reeya ninkii wax ka xaday, ninkii wax xaday, tuuggii xaday, kii xaday, kii guriga jabsaday baa la leeyahay orodoo doondoon haddii Ilaahay kuu reeya tuuggii wax xaday. Xagee laga qoraa waxaas? Yaa war ka haya? Guddi baan saaray buu yiri Madhoodhow, qofkan allow sahalka, qofkan sabsablaha guddi baan u saaray haddii Ilaahay kuu reeya wiilashii Eritreya lagu xiray. Wax waran ka haysaan marka kadib maxaa guddi looga saaraya? Maa la diray oo dadkii markaasuu haddana isla iyagiibuu haddana diray. Maa dadku inta baxaan wiilasha u tagaan meeshay joogaan waa la yaqaanaa, maa u tagaan? Waryaha alla yaqaana. War waxaanu maxay ahaayeen dugaaggaa? Marka waxaan rabaa, war dadku ma wada kalay ma waxay u haystaan cawaanta taageerta? Ma kuwa cawaanta ee sabsablayaasha ee xayawaanka ay dadka u wada haystaan? Kuwa waxay arkeen iskala sabsablayaal saas ku taageersan oo xayawaan ka xayawaanku dhalay kasii hooseeya, hilba doofaar, kuwa ka caqli yar baan arkay oo iyaga sidaa ku taageera. Soo maydaan garan oo dhuuxa ka sakraan. Sakradda dadku qamriga inta qaataan ay cabaan markaasay ka baxdahay. Dad asalka iyo fasalka iyo isirka ka sakraana oo iyaga taageera. War ma waxaasayna moodayaan dadka? Ma waxaasay moodeen dhammaantood? Maahin, maahin. Dad caafimaad qaba oo xalaal ku dhashay oo isir leh oo dhaqan leh oo dadnimo leh oo ibni aadan dhamaystiran oo cawaan ibnu ficiituug ibnu anyaanyuf ahayn ma ahin. Kuwa iyaga taageera ibnu anyaanyufka ah ma nihin. Inay nala hor yimaadaan maha. Marka waxaasoo kaleeto waa inay xishoodaan. Xishooda, xishooda. Dadka waxaad u sheegaysaan Rooblama Dhoodhow iyo Farmaajo Qaadle iyo haddii lay ku ron yahay horay anyaanyuf oo dhan iyo habraha galgalanayo, dadka dhegahooda iyo caqligooda iyo fikirkooda iyo ka xishooda oo waxaad nala hor imanaysaan. Waar xishooda, xishooda. Dadka waxaa hor imanay kii dilay baan u saaraya, u xil saaraya kii dilay hablaha ee muxuu ahaa dilay gabadha, kii afduubay baan haddana u xil saaraya isagana dilay kuu reeya. Wax guddigay qalad ka fahmay. Waa ku maqaalo. Hadda maanta waxaan arkayay isagoo leh jajacation, jaja, jajaction, jajashan, jajashan. Khudbad buu jeedinayay. Qofku ma ciidduu cuni jiray baan, qofku ma ciidda iyo dhuxushuu cuni jiray allaa ku yaal. Waxaan laga soo kiciyay dudumada agteeda doqonkaa. Education buu doonaya anuu malayna inuu ka hadlo. Maxaa education? Jajashin, jajashin. Ingiriiska ma yaqaana maaha waxa ka wadaa, laakiin waxaan ima dhuxusha iyo ciidduu cuni jirayoo xididadii hadalkaa kala fogaaday marka ciidu ka buuxdaa. Jajashin, jajashin, laba jeer uu yidhi wallah saani jajashinna maxay ahayd la yaabiye. Malaha education buu jeeda jajashan ku yidhi. Dib u dhegeysta daarta BBC da maanta. Jajashan, jajashan. Waryaa alla yaqaano muslima. Waxaan rabaa marka odayaasha magaalada Muqdisho ee aynu haddii lay ku ron yahay dalkan iyo dadkan ka naxayna damiir kale. War waxa aad maqlaysaan waa jees jees, waa jees jees. Waxaani waa cawaan, waxaani aadamo maaha. War waxaani wax damiir la maaha. War kuwan Puntland jooge kama maaragtay wiilasha lixda ah kama duwana. Waxaani waa xayawaan caadiya, waxaani waa xayawaan. Waa kuwa hadhowtan ugu tabarta yar dadka ee ugu oohinta dhow. Waray adinkana waxaan leeyahay qoladan, labadan qolana waxaan leeyahay Rabaa beesha Daarood inaan halkan kala hadlo, si toosa inaan beesha Daarood ula hadlo. Waray walaalayaalow, dhegeysta. War walaalayaalow, oo haddana mar kale walaalayaalow, war walaalayaalow, dulmigan waa idinku naqaanaa iyo marka ugu horeysa juguf juguftan iyo hadhow haddii lay ku ron yahay weji xumada iyo biyo isiida iyo war dowladnimada aan ilaashano, war ehelnimada aan ilaashano, war nabadda aan ilaashano, war wanaagga aan ilaashano. Dadka waa ugu tabareerta hoo igu wallaahiya, hoo igu bilaahiya, hoo igu tallaahiya. Ee waxaad yeeshaa, war walaalow, war walaalow, cabasho maaha walaalow, waa wax u sheegidaada. Ee waxaad yeeshaan, war mar kale dalkan haddana ha dumina. Horaad u dumiseen oo 1969-kii baad kusoo gaarteen iyadoo maandeeq daaqayso oo ay ladan tahay oo ay qurux badan tahay oo kuruska intaa la eg yahay oo ay dararsan tahay. 1969-kii, 1969-kii Oktoobar 21-keedii, 1988-kii iyo 89-kii baynu isku daynay inaan ma dhaqi taqaaniina laydinka qaado, la war ma dhaqi taqaaniina keena, waa wada leenahay hashay, hashan waa wada leenahay, ma dhaqi taqaanaane keenaan dhaqne, keena aan dhaqne. Iyadoo heecaysa oo shilinu cuntay oo gafana ka dhergay oo liicaysa oo ilmada qubaysa baynu nidhi, war sidan laguma dhaqi karee, keenaan idinka dhaqnay, waa wada leenahay hasha, halkaa ha dhiginay. Waa tii loogaa, waa lagu dagaalamay, burburkii ka dhacay ilaa iminku welina haystaa. Haddana tabtii ood ku celiseen, haddana habla la afduubayo, habar galgalanayso iyo xar ah, haddii Ilaahay ku ree sagxadaynu naallaa, haddii Ilaahay ku jab iyo halaag iyo naasabeel, wiilal haddii Ilaahay ku reeyahay lagu haysto meesha la yidhaahdo Gaalkacyo oo hawiyenimo loo dilay oo laleeyahay waa Shabaab. Waryaaraga, waxba idiin sheegaa, waray dadkan ha isku dirina, war dadka war dowladnimada markii aad gacanta ku qabataanba ha ka dhigina wax lagu diriro oo laysku dilo oo la burburiyo oo hoogan iyo halaag. Kuwan abtiyaalada yaaba idin dhaamayo iska musuq maasuqayo guriga boob iyo xoogaaga iska boob iyo xoogaaga shilimaadka ajaabada ku rido, kuwaasaaba la qaatay. War hoogan waa maxay? Habar haddii lay ku reeyay, weligay noloshayda inta aan jiray waxaanan arag mujrim iyo mujaahid meel la wada geliyay. Qabyaalad qarmoona, war wuxuu qabyaalad qarmoona oo dhaqan xuma. Cabdijana Soomaaliya ninka waa mujrim la yidhi, haddana maxaa la yidhi? Waa mujaahid. Hantidii ummadda Soomaaliyeed waa la siiyey, hablihii baa la afduubayaa. Xagga dhaqankaasu naga soo galay? Xaggay diintaasu naga soo gashay? Foolxumida iyo dhaqan xumida aad dalkan gaarsiiseen. Hadda wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda Cawad xagguu ku dambeeyey? Abbay baa casilay, soo mahayn? Gabre maxaa Gabre iyo Abbay isu kay dhamaan haddii juuq oo yidhaahdo gudnimada aad dalka geyseen daya gudnimada? Ma xor baynu nahay mise gun baynu nahay? Ii sheega, ma xor baynu nahay mise gumaysi baynu ku jirnaa? Dudumadan gumaysiga, dudumadan gumaysiga yaa dowlad moodo dabool u ka saaraa daahaba aan ka qaaday. War meesha ma Gabraa xukuma, ma waxaa xukuma Abay, mise annaga, mise waa dowlad xora? Caqliyarada ka soo qaad arrimihii dibadda kaliya aan kusii siqo in yar. Habar daanyeerka cunto oo koongaysa markaad inta ii geysay Allaha ku qaadee aada hoosteeda gorantaa si ay jagada kuugu celiso. Tolayo tolay adoo imatalaya shalay Xasan Sheekh waxaan ku caayay oon lahaa Ilaahay keyrkii u sujuuday inaad habar doofaarka baalka doofaarkaaba roonaaye daanyeerada cunta, goriilaha cunta, markaasaad weliba faanaysa. Dhilowyahanku abadkii dhuux iyo adeeg iyo dhumac iyo culays male sagxadda. War waxaa aqoon baa lagu hagaa, aqoon baa lagu hagaa, karti baa lagu hagaa, geesinimaa lagu hagaa, anshax baa lagu hagaa, aqoon baa lagu hagaa. Ee ma ahan agogof iyo jaadla noqonaya. Jaadle ma walaalkay baa jaadle noqon kara iyo aniga anigoo madaxweyne ah? Miyaanan dhaqan lahayn? Miyaanan diin lahayn? Miyaanan Muslin ahayn? Miyaanan Soomaali ahayn? Anigaan mafrish qaadan karinoo Sooma rayada oo igu wallaahi oo diiday qaadle. War wuxuu waa sidii ka soo gudub.
Bal aan arrimaha dibadda kusii yarsiqa haddana. Kenyaan la colnahay baan idhi, dekad waxay naga haysataa haddii lay ku reeyaa baashi maxay hayto ii sheeg, badeennii bay haysataa. Waa run, waa dowlad gef badan, waa gabdhaheenii bay kufsi gedo, waa tii la ogaa, isagoo san gafuura lahoo toqfalo ku timo badan oo urayo hablaheena kufsanay. Waa run, hantideennii burburinay. Waa run, geeleennii rushaynaya Soomaaliyeed. Waa run, intaba waynunu la dagaalanaa, laakiin xaggee ku dambaysa? Bal ii sheega hadda. Safaaraddii baynu ka qaadana, waa sax, waa sax, waa inaanu ka qaadana safaaradeen, waa sax. Waxaan idin weydiinayaa marka, safaaradda markaan ka qaadano ee aynu colnahay, maxaan safaaradaha iskugu celin karnaa? Wixiina dhex yeelay oo aynu ka wada hadalno, dabeetana da aynu ka heshiino. Ma wax kale aan iskugu celin karnaa safaaraddii aan marka horeto kala qaadno? Miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn? Ilaahay baan idinku dhaarshee Soomalay, bal warrimaheennii dibadda iyo sumcadeennii iyo dadnimadeennii iyo soomaalinimadeennii iyo hankeennii, qodhiin iyo xeradiin iyo dhurkiin iyo dhaqankiin, safaaradihii wixii la iskugu celiyey ee aan haddana annagoon wixii aynu ku dirirnay halkoodii baa kama inaan wada hadal, haddana safaaraddii aan celinay, maxaan ku celinay? Ii sheegay, yaa ii sheegay? Ma durduradii bay inaga joojiyey? Ma gidaarkii bay meeshii ka qaadeen? Ma badeennii bay inoo soo celiyeen? Ma wixii aynu ku dirirnaa, walaalayaal, meeshii ka baxay? Yaa ii sheegi kara? Yaa ii sheegi kara? Xasan Sheekh Maxamuud maxaan ku cayi jiro aniga in abtigaya Ilaahay keyrkiiyuu u sujuuday, soo maahayn? Waar Ilaahay keyrkii habluu iibsaday, soo maan lahayn? Aw hadda hablaheeni dhaqan xumaa dhaqankaa laydinka qaadiyaye day hadda soo lama dhoofin hablihii haddana oo waxaa saa loo dhoofiyey. Maxaa Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yiri qadaamooyin u diraya, kalena muxuu yiri? Dagaal gaar ahaan soo baraya kuwi dagaal gaar ah. Goormaan sidaasoo rag beel, goormaan rag beelnay ee hablaha iyagu ay noqdeen intaan rag beelnay inaan hablihii dagaal gaara soo barno? Yah, goormaan rag la-aan ma ahane. Askarta Turkida ah ee dhufaysyada ku jirta ee Kurdida la dagaalamaysa laba laba loogu qaybinaya, laba laba godka ugu geli. Ilaan askarigaanu meesha askartu waxay ku waalataa dagaalka say ugu jirto, rag haddaysan dumar helin waa ku waalataa meesha. Marka kuwaana addoona balli balli waa hablaheenii qaaliga ahaa ee uguna war maxaa bal inan dagaal awo diinteena faraysa? Ii sheega, waa diinteen diinka Alla kugu qabay dheh. Diini ma jirto oo dhaqan ma jiro oo xishood ma jiro oo anshax ma jiro. Waatan habarta galgalanaysa Khadiijo Deeriyaha, belalaf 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 belalaf. Hadda waxaan arkay habeen dhaweyd guri meeshaasaan tagoon axsaab qola aan nahay, carruurtii wada rafanaysaan arkay saana hee see camal ma Khadiijo Deeriya lagu yahay belalaf belalaf belalaf. Waa habartii weynada dhanne, waa mathalaadii dhanneeda ummadda. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, kii madaxa dhuubnaayo Xasan horta Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa. Rabbiyo adaa mahad, ilaah wadaa khayra iyo Farmaajo kala waday, Rabbiyow adaa kala waday, Rabbiyow adaa kala waday. War waxaan soo nooma huursanaaday ilma adeere, waxaan soo ma joogin, ilaan waxqabad buu noogu qarinayay. Markii habar wareegtay belalaf tiraadaba hawadiyaa la soo xiray, marka gabar la afduubaba ciidankiyaa la dhisay. Da waa qancaynaa anagu, wixii baynu ku qancaynaa, xaggan bay dhehnu qaban mayaan. Soo mujrimkii mujaahidka ahaa markay iman lahayd ama taasoo kale ay timaadaba, isbartiibadii baa dhisan dhag. Hadda wixii wax nagala qarinayaan idiin sheegayaa, eega hadda hoogga iyo ba'an iyo balaayadana idiin sheegaya. Marka macnaheedu maxay ahayd? Habartan ma galgalan kartay haddii uu joogi lahaa Xasan, ninka la dhihi jiray Xasan Cali Khayr, habartan inta galgalato, Ilahan idinku dhaarshay oo rafa baralaf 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 tiraahdo, Rabbi baan idinku dhaarshay, ma ku jiri lahayd dowladnimadana? Saas maa lahayd? Wallaahi billahi tallahi message buu ugu diri lahaa se iyadoo waalanaya meelaha waa galgalan lahayd. Laakiin maxay ugu galgalan lahayd? Waali ilaan iyada waxaa waalay, moogtahay, halkaasaa waashay, moogtahay, way waalnaan lahayd oo meelahaasay galgalan lahayd, meelaha qashinka iyo lagu daato. Soo maydaan garan waa fuusta waa Jaaca Bashir waxaa tiri fuusta la dilan dilayn me abuu meel aragta horta Abu Saalaxo wallahi bila Ilmihii carruurtii aan ku dilif dilif buluf buluf buluf, carruurtii maalin waxaan arkay saddex cunug oo Soomaaliya oo dilindiloob. Waa ku salaama baba, adiga iyo walaalaha qaaliga ahay Soomaalida halkan igula jiray kulligeen idilma salaami karo, Bajuuri iyo kulligeen waa idin salaama baba iyo wax iyo. Marka aniga waxaan rabaa, ma xasuusatiin ninka la dhihi jiray, kii dhihi jiray jugjug, maxaa, fog fog tafalli gaallo, waraadha magaciisa ii sheegay, fog fog tafalli gaallo kii dhihi jiray, iyo Yuusuf Garaad, Yuusuf, ninka la dhihi jiray Yuusuf Garaad iyo war fog fog magaciisa ii sheegay akhi. Kii Aranjan ya akhi oo fog fogna fog fog soo qori jiray, Juxa, Juxa Sara Saruja, thank you very much Juxa. Abu, ma xasuustiin horta qaabka loo fadhiishay? Ma xasuustiin? Ma xasuustiin horta? Iyagoonba shaqada iyagoo usoo socda loo tuuray aa la yidhi macallimiinta dhegeysta, caadi iska dhiga, jag waaba la tuuraba no, iyadoon Gabra tuurin, iyadoo uusan Abay tuurin. Wasiirkii ugu qiimaha bandaana wax yar wuxuu ka qoray dagaalka Etoobiya, Abu Addis Ababa laga soo finishay no. Ilaa idinku dhaarshay war dadku usan kara. Aniga waxaan aqaanaa mataqaanaa itos abo itaabsi waa kanaan ku leena dhac. Haddii waxaan rabaa fiiri, sida cawaan looma noolaado, looma fekero, sida anyaanyufka looma hadaaqo. Waxaa la rabaa wax aan qofna aysan inkiri karin bul dhac banaanka soo dhigo, hadalkaaguna curin ha yeesho oo yuusan beri baa hebel wuxuu yiri fardihii balaayada dhigay ee feerka lagu waalay faje iyo markaan kala badnay buu yiri yaa nin baasaa yiri. Aniga maxaa cajalad iigu daare? Cajalad maxaa iigu daare? YouTube baa hadda jiro, wax kasta waxay iigu jiraan telefoonkaanay ku jiraan. Hebelaa wuxuu yiri, hebel wuxuu yiri. Aniga gabayga waa dhegeystay kulligiis. Maxaa Cabdulle Xasan waa dhegeystay, Cali Dhuux waa dhegeystay, maxaa la dhahay isheeg, ninka la dhihi jiray Yamyam waa dhegeystay. Maxaa aniga hebelaa wuxuu yiri, hebelaa wuxuu shimaane shimaan laga tegay warkaas. Yaa adiga wax isheeg, noo wax cusub sheeg, beerka belaha ku goysay ya hebel baa wuxuu yiri. Marka barnaamijkan intaasaan horta rabaa. Waxaan rabaa marka odayaasha Soomaaliyeed, nimankaanu niman caqli iyo horta taageerayaashooda qof walba waxaa laga firi. Dadku waa sirmi karaan, qulubu daalac ma nihin annaga. Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa ukun dubkeedu ahaa qurun ka buuxo, qurun wallaahi iyo so waxaan qarimayn, so waxaan horta naga qarimayn. Ayo ayo, mathalan waxaan rabnaa inaan aragno sida gabadha afduubkeeda ay tahay inaan aragno. Maxaa naga qarinaya mataqaaniin? Laba jid, laba mashruuca la keenay dhac tan intay ka socotaa dabcan jidka Afgooye ka Balcad, annakana dowladaan iskaga baahno gab taasaan rabnaa. Gabadha islaamahan Mariixaan maaragtay oo balaayada lagu dhigayo saqda dhexe guryaha lagala baxa, ayagoo 9 bilood ah guriga lagala baxa. Oh my God, war hooyadii ninkii cadaab u jiiday wallahi nusan adiga janno ku jiidayn iyo bilaahi tallah. Islaama Mariixaan maaragteen eele anagoo 9 bilooda, anoo 7 bilooda uu god igu dhexay. Ninkii 9 bilood islaan jirtoo Mariixaana godka ku haayay oo hawiyow cada aboo saalaxo anwaaya abay wallaahi bilaahi tan camal horta abidnama soo maran ebed asa. Marka fiiri dadka hor dadka waa la qaldi karaa. Dadku quluubu daalac ma nihin. Ilaahay subxaanahu watacaala na abuurtay in aan xayawaanka uga duwannahay oo aan ogaan karnahay waa jirtaa, oo waa qiyaasaha aan uga duwannahay inta garashada leh. Garasho Iyo caqli waa kala laba. Garashada inta leh sida lo-doo kale, geelo oo kaleeto, ilmihiisa ilmaha ka yaqaana inay ooman yihiin gartaa iyo wax lamid ah, inay maaragtay isu inay isdamcaan ama is abaahiyaan garta. Waxaan dhaafsiisanayo waa in aan tan Ilaahay gaarsiisnayn oo qolobadaal laakiin wax ku garan karna. Waxaad garan kartaa marka aadamuhu qofka Farmaajo wuxuu kasoo dhex baxaa iyo waxa nidaamkiisa le waxay kasoo dhex baxeen waxa iyaga taageera, ya waxa iyaga taageera kasoo dhex baxeen. Ma kasoo dhex bixinoo abow maaragtay horta dabeecadooda, maaragtay inay dhaqankooda, habdhaqankooda waxa ay taageerayaan, macquul daradooda sooma qabsan karaan. Hal dood wallaahi inaysan kula wadaagi karin oo diinka loogu qabo, hal dood kulama wadaagi karaan. Isla markaasna ma garaabi karaan. Waxaad keenay, waxbaad keenay, waxaad leedahay saaxiibow tano aniga ma jecla wax kalta, Qalbi Dhagax baa la dhiibay, Qalbi Dhagax waxaas camal, aniga waxaas camal ma xeeriyo. Waxaas waxaa la yidhahdaa lood ka tagaa la yidhahdaa, sida kuwa baandadayna dhihi jirta ma ogad. Haddee hawada lasoo xoreeyey mar hore bay hawshaasi socotay. Aniga waxaa yidhahdaa filimkaas calwasaadkaas aniga ii geeni waataan idinkugu maamaano. Aniga eedaday baa waxaa qabay nin madhalaysa oo la yiraahdo, haddii lay kuu ron yahay, muxuu ahaa waryaa magaciisa ii gooyeye, Jaamac Dheeg baa la odhan jiray. Jaamac Dheeg, Jaamac Dheeg. Islaantaas eedada iigu aadanayd 7 sano u qabay, nag waa ka dhali waayey. Waxay tiri, war ninkani, war inaad horow dhinac mar, adiguna wax raadso, anna aan wax raadsado. Markaasuu yiri, maya, waa fooday saaran yihiin naadee, fooday saaran yihiin mid waa inta imika dee 2 sano oo kale igu darta abo, 9 sano, 7 2 ku dar 9, kii tobnaaday noo timi. Markaas tiri, waa ninka iga fura, waan isku dul go'nay. Markaasaan ka xishoonay, waa Ceelbuur meeshu saane xididkan xoogaa oo ku fiican, hadduusan isagoo Farmaajo kala naqan heeryadiisa cunay, hadduusan naqan weelkii wax loogu shubay, hadduusan ku kaadin. Jaamac 2 sano oo kale ha loogu dara layidhi, 12 sano gabadhi markuusaas ku qabay, waryahay Jaamac, dee inantii waa tanoo waxay leedahay waa intii igu hadhayna Jaamac yuusan isaguna yuusan isdilin. Jastoba keena jasto hadee waa ta aryaareen dee kaxaysta taas kaxaysta. Markaasaan saas ahaa nin la yiraahdo Cala Sawfiidow jaran qoobaa gabadhii aroos sanadkii ugu horreeyay laba ku dhufatay bab waa la yaqaanaa. Markii ay sanad sii joogeen ay laba kale ku dhufaateen hadda matanaa bab sale waryahay Jaamacow oo 6 sana inantii la qabaa tawaanay lix iyo waxaana la sheegay. Markaasuu yiri, jaw walaahi nabigii ilaahay war badanay, war nagala tagi hordo. Markaasuu yiri, oo waayo? Markaasuu yiri, laa war waa dee laga waxani waa processkay kusoo jireen hadda process. Kuwani maxay yidhahdaan marka? Process bay kusoo jireen, hawadu process ay kusoo jirtay, ciidamadu process ay kusoo jireen. Processkan aan laga dhalayn, ya process aan dhalin abow. Anigu kolley si loo akriyo iyo sida loo meel dhigo ma aqaan, laakiin hawadan iyadoo la qaybsanayo, anigu iyadoo la qaybsanayo oo saddex dal ay leeyihiin aan qaybsano, process soo socday ahayd. Eedaday baa process looga dhali waayey. War la-aan baa idin hayse calwasaadka noocaasa. Hadda kuwa Farmaajaha noocii oo kaleeto calwasaadka iyo calwasaadkaba si foolxun loogu daray. Kuwan waaba dugaan. Ilaahay baan ku dhaartay kuwa hadda Farmaajo taageeraaho. Anigu waataan abtirsiiya u sameeyey Cawaan ibnu Ficiitoog ibnu Canyaanyuf waa qanjiro, caqli male oo gar male oo garawsho male oo macquul male oo wadaniyad male oo diin male oo inta la gar dhigatay oo tiraada waar waxaan soo dalkeenni, waa dalkeenni uu leeyahay, haye waa dalkeenni waaye. Mujrim iyo mujaahid isu kay qabadsii. Markaasuu leeyahay ya, markaasaa leedahay Cabdijanan waa mujrim iyo mujaahid isu kay qabadsii. Markaas maya, hadda waxa weeye hadda ma garanaysa he hore iska dawareyn madaxaan nahay in lulin waxaad ii sheegay maya. Hadda ninka waxa weeye May inay qaldan tahay arrintaani oo mujrim iyo mujaahid aysan isku meel gelin iyo cadday oo ku dhawaaq may isigoo dhareer daadiha oo kaa tegay adiga iyo dhareerkaaguba jidkaas qooya, aniga maryaa iga qoynine bay ha ku qaada ilka ku qaab daran halkaasoo kaa tegaa. Maanaa walaal caytamahaya. War Cabdiqaadir, wax jira baan kuu sheegahiya. Cabdijaran in la yiri waa mujrim iyo waa mujaahid, walaalle, ma been baan kuu sheegahaya? Hara ma beentayba? Ilaahay baan kugu dhaarshay, horta ma been baan sheegahaya? Anaa idiin sheegaya, ceebtuba meesha laga keeno waa hayaadan. Hayaadan dad iska dhaaftiin, walxaa idin hagaaga wallah. Hayaadan ka reeba luuqadda aad caqli yeelatiin. Day, waxaan rabaa, mujrim waa mujrim, mujaahidna waa mujaahid, isku meel ma galaan. Hal afaana isku yiriyo waa maqlayseen abrayna se camreekh. Waddankan ma wadan leenahay? Haa, waa wadan leenahay. Dantiisu dan ma noo wada tahay? Haa, waxba kama qabo. Maxaa noo dan ah? Hawadiisa lasoo xoreeyay, ciidamadiisa la dhisay, iskooladii lasoo xoreeyay, jidadka oo maaragtay haweeyada ah jidadka ciidankii la dhisay. Waaya, taas danino ma ahaa. Sagxadda dan ma noo taha? Sagxaddaanu jiifnaa iyo $1 iyo $2 iyo masaajidada laga tuugsahaa? Maya. Gabdhaha la afduuba dan ma noo tahay? Maya. Aeroboorka la isku dhex raacdaysaha dan ma yahay? Maya. Yaa khayo, waxa ma islahay? Yaa khayo, waxaan islahay safaaradda Kenya waa kasoo qaadanay ilaa aan waxa aan ka heshiino, waxaan ku dirnay safaaradda u celinayno. Xataa gunimadan wasiirkeena Cawad in inta Etoobiyaan wax ka qoro, dabeetana gabre aanu erinay, xaanhe gabre aan erinay, xaan ku bedelanay? Xaan ku bedelanay? Ii sheeg wixii aan ku bedelanay, ii sheeg. In wasiirkeena la eriyo xaa isbedelay marka? Waryaa, waryaa, laajadaba macdaaba dishaba, wallaahi bilahi tallahi hadalkaba doqon. Waryaa, waxaba macdaaba ku dheeshayba, macda laga horraysiinayay. Maxaan ku bedelanay? Maxaan ku bedelanay? War waaba macda meesha la eeday. Yahu iga wad, yaanan kusii dambaabin hadal. Waxaan kusoo koobaya, nimanyo, warnin waraa caqli ciyaara oo hadda idiyo Farmaajo isagaabis fashilayo, gabdha afduubis iyo gabdha dhoofin iyo adilay guraya mujrimkii mujaahidka ahaa iyo Mareexaan dhexdiisiyo isku diro iyo adilay guraya hog iyo ba iyo sagxadaanu jiifnaa iyo habar galgalehe iyo adilay gurayay dhagax dhig aan dhisma daba socon iyo shir guddoomin aan macno lahayn iyo dadka inta la afduubo guddigaan u saaraynaa leeyahay iyo ilmo aan laga daba tegayno haddii lay ku roya dhalinyaradii Soomaaliyeed oo daadsan meesha la yidhahdo wax dhintay wax nool aan la aqaanin iyo kii hadlo haddana lagu sii baraya Afgooye. War waxaase maliyaan kan abo eeyaa cunay, yaan idinkana doofaar idin cun. Kan eeyaa cunay, idinkana yaa doofaar idin cun. Cayska doofaarka wax ma cuno, may yaa shabe dabacadeeyo sanad cun kahera. Waxaan balaayo aragtay. War intaasaan taas kusoo koobayaa barnaamij. Waxaan ka hadli doonaa haddii aan la yidhaahdo doqon kibirtay. Anigu hadda waxaad igu taqaaniin FIFA Farmaajo. Farmaajo waa bon, waxaa yidhi Cumar Calas. Midkii kalena wuxuu yidhi FIFA Farmaajo. Walaalgacay haddaad FIFA saas fift waxay tahay alla waa ninkaa dhimay. Horta Farmaajoyaa taageera ma taqaanin inta anyaanyufa Ilaahay wejigiisna been kuu sheegay harqaan leh kuwa bijiyaha gadaya iyo wuxuu yiri ina Shariif Jaag maalin dhow wuxuu yiri mid wuxuu noo soo waday jareera soo waday Hawiye naagahay kufsadaan dheh aso walaasheeda waa la kufsaday, habaryarteeda waa la kufsaday, walaahi bilaa waa iskii dhexeynaa onagu waana la kufsaday. Been badana balaaya ku qaad waaba man jareeraan kufsanay anaga. Warina wuxuu eeb daran anigo waa nala kufsaday walaahi bilaa hawiye habaryarteeda waa kufsadeen, naagteeda waa kufsadeen, walaasheeda waa kufsadeen, dukdeeda waa kufsadeen, sidii noo wada kufsa. Waaba dalxoo naaga, waaba dalxoo naaga inta jadiga hor timaada ku kufso. Ma dalxaan kufsan karaa? Balaaya hayda qaadday xad maanta u sheegaysiin. Weligayba wax been ku dhan anigu arkeena. Ma dalxada aduu ma kufsanay dalxa inta jadiga hor timaado?
Wallahi ana kufsadeen billahi ana kufsaday, waa ka cararlay mugi. Ilaahay idan qaad dadka beena ka sheegina, iimaanka Alla idinka siibay. Adunka haddaad Dalxa damcay lahadoon naaga annagu ma dabacno. Khatra Cali oo kuslaam buuxan, maasha Allah. Ani Khatra saaxiib aan dad aan dheer saaxiibna waa, maasha Allah. Khatrina waxay tiri FIFA Farmaajo aba FIFA aba hadduu buubi karo FIFA hadduu wuu tegi kara waa karan gubataa aba rajamala wallah. Marka qooley tifan wallahi isna meltigeyniyo bilah. Cabdimalik Ciise waa ku salaamay, Babajiya Cumar Calas waa ku salaamay. Farmaajo sagaarada wallahi bilahi adeer sagaaradaasa laba qaatay. Wallahi bila waa lagu asturnay. Hadda balaaya dhacday, bala hadday dhacday, wallahi bila waladeer sagaarada waaba xalaale iyo quunlahaas iyo hadday meel xun tagtay. War walahi aad baan idiin salaamiyaan sii tarax tegin kow dhaha. Odayaasha magaalada Muqdisho waxaan hadalkayga kusoo koobaya iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay u istaagaan gefafka iyo darxumada ay dadka ku sugan yihiin. Waa inaad u istaagtaan mudaharaad lixaadla, waa inaad samaysaan si gabdhahan, gabadha keligeed maaha, gabdho badan baa maqanay, si gabdhahan loo soo celiyo. Waxaana waa inan gumayn gabdha afdub magafe alla ku qabay iyo dhalinyaradii si loo keeno waa inaad soo baxdaan. Hudo Soyan ba haye, gabadhana maxaad leedahay? Waa naagaa tahay, waa gabadha la yidhahdo. Waxaan sheegayaa Hudo Soyan waxay tahay Farmaajo guul mar kasto. Waaye gabadhana maxaad leedahay marka? Ikraan maxaad dhehe? Iyo wiilasha Soomaaliyeed ee meesha lagu hayo maxaad dhehe marka? Isaga FIFA abo FIFA waaba ku duul, waaba FIFAdan ka duulnaaba anagu yi FIFAda naftirkeedan ka duulnaaye. Waxaad yeeshaa bal sheeg taasna maxaad leedahay? Labadooda wada FIFA ma dhehe. Marka aad baan idiin salaamayaa. Hankeenu ha soo noqdo. Warayaal, waxaan rabaa intaad han kalena ilmaada reerayo aysan dhaqanka idinka dilin. Anyaanyufka, anyaanyufka, ficituuga iyo cawaanta ha ku dayanina. Waxasaad u maqlaysiin oo arkaysiin, marka dambe oo ku dayanaysiin mogta. Hadda sida Somaliland loolahay dad ma arkaysa noqday Somaliland yiri, ma arkaysa. Waa kaa qaaday Xasan Cabdullaahi Mahadalle labtan ku garacso dhow baaba. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa ha ku dayanina, ha ku dayanina. Qalbi dhagax, qalbi dhagax, ruuxaas anaa ka duule. Qalbi dhagax, qalbi dhagax, qalbi dhagax. Aniga sheekadaas layguma maro. Fiiri, Farmaajo waa necbahay. Maxaa ku necab tahay? Dhaqankiisaan ku necbahay. Waa seedigay haa, waa xaggii xididka kaasu dalka maa iyo dowladda maa, waa habdhaqanka, habdhaqanka dowladnimadii marjaca noo ahayd baan ku nacay iyo sida u dhaqmayo. May maqlayseen? Cumar Calas oo ku salaama baaba. Shalay anaa taageerayay oo maxaan taageerayay? Waxaan taageerayay ciidamadii lasoo dhisay ee aada ogeydeen, hawadii lasoo xoreynay, iskuulladii 25-kaa inta lasoo xoreeyey dib loo dhisay ee 65,000 oo ardaya la geeyey, isbortiyadii VIP deedii oo inta Qayra qaatay magaciisiga ka jafay. War waxaasan taageeray hadda, laakiin ma taageeri karo habar galgalahee iyo gabadhaha la afduubay iyo haddii Ilaahay ku, oh my God, what the hell! Waxaan lama, waxaan uma ahan, waa gunnimo. Taasaa na nacay oo aan ku necbaha. Seedigay waay in adeerteedaas qabaa xidid haddii ilmaha abtiyaan u ahay jid haddaan isku aragno waa seedi ba dowladnimo waa ku necebahay. Calankii iyo ciiddii iyo gobonimadii iyo dadnimadii iyo afka ciidda u geliyo Ilahay ila ogyahay. Somaydaan garan wardee talabaad jaahilnimada lama rabo, seedinimada iyo dowladnimada madaxa isu gelinina iyo qaranka iyo ummadda Soomaaliya. Waxaas hooyooyinka idin dhalay iyo aabayaasha idin dhalay iyo waxaasoo dhan dalku ka wenya.
Seedi seedi iyo wiilaad dhashay iyo mid abti kawa ah iyo Xasan Sheekhay ku waxay dhihi jireen abtigaa maxaa ku war abtigay kane abti muxuu sheegaya? Waa dalkii dhannaay. Seedi muxuu sheegaya? Waa dalkii dhannaay. Adeer muxuu sheegaya? Waa dalkii dhannaay. Dowladnimaynu doonin. Aad waa mahadsantahay Culeed Guleed Cabdulqaadir, thank you very much. Habboon Xasan Muday, gabadhii jabhadka Alawrigley ayaa adeer u ah gabadhaas. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol baynu doonaynaa ee dooni mayno gabdha la afduubayo, naago la dhoofinayo oo ciidan maaragtay Kurdi ilaalinaya loo god loogu geliyo. Xataa waxaa fataalnimada ah ma rabno. Haddii Ilaahay kuu yahay habar abe muxuaha daayeerka cunto oo jaga si ugu raadsado inta diido. Firi, waxaan ku necabahay qalqalkii uu dalkayga geliyey ee lagu sigtay sida 1991-kii adeerkii yeelay in mar labaad lagu celiyo. Absolutely, nabadaan rabaa, nololaan rabaa, barwaaqaan rabaa, nabad iyo nololaan rabaa. Laakiin habar galgalehe oo u galgalehe Soomaaliya kala go-eeda oo aan diin lahayn oo aan dhaqan lahayn oo aan basar lahayn oo aan wanaag lahayn, da'daas jirta ee guryo islaameed haysata, weliba guryo islaameed, hebel Abshir Haabaan, Abshir hebel Haabaan guryihiisa, waxaas gurigaaga haystaan. War maxaa la isgumeeyey? Ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, yaan dhiigu igu karanay, idinkana uusan idinku karanay, oonan wax badan idin xasuusinay. Aad baan idin salaamahayaa. Waa walaalkiin Daar Socdaal gobonimada qayaanoole. Kan waa ka gudbaya baaco caadiyaas naqibe baac weligay ma arka. Kaaga dara dadku waxay leeyihin muu hadlo, muu hadlo. War muxuu hadlaa? War ma aniga i weydiisiin? Mahee aniga i weydiisiin? Wallaahi bilah, firi, qofku marka uu damiir leeyahay oo uu yaxyaxo ka jawaabaa wixii hor yimaada. Laakiin kan dhagax ku dhufo, telefoon ku tuur, qob moos ku tuur, kab ku tuur, dhalo malaba ha ku kor jabto, haddii lay ku ron yahay baruur gacmaha u geli, legsi isku mid abo. Dhagax taabasho iyo tuutuujin waa iskugu mid. Waxaas waxa u yaala wallahi iska damqaniyo bilahi, maba damqaba, maba damqiyo ninkaan waxa uu rabo. Caqli maaragtay iska doonahaya, iska fadhinahaya, halkaasaan iska joogahaya, ada halkaasaan iska joogaya meelgee meelgii baad sablaalayaal Hawiyaana wuu isku hareeriyey. Heefanteen adiga sida tay u celin karaan muxuu kii magaciisa muxuu ahaa Calijaab ku jira iyo muxuu kii Xundubay iyo saas. Ilaahay ceeb ha noo dilay, Ilaahu ceeb ha noo dilay. Iyo Rooble Madhaadhow, ninkii aad ogeydeenoo inta Hawiyo dhan Abgaala laga soo raadshay, Murusadaa laga soo raadshay, Xawaadlaa laga soo raadshay, Cayraa laga raadshay, Saleybaana laga raadshay, waa laga waayey, Sacdaa loo tegay, Sinoola laga raadshay, Faroola laga raadshay, reer Nimcaalaa laga raadshay, reer Jarafa laga wixii oo dhan reer Hiloolaa laga raadshay. Marka uu kasoo tegay kabacdi oo kanoo dudun fadhiyo meel ku falaada baa la yidhi warkaalay Farmaajo kana midaa meeshaa fadhiye saa cirbaduu sitaa. Marka muxuu raadinayaa? Doqon heeco ah oo dhintay buu raadinayaa, mogta ku danaysto. Sakano wuxuu u tegay meel duduna ag fadhiyo saas cidiyaha leh. Waryaa magacaa? Markaasuu yiri Rooble. Markaasuu yiri cirbadow sidee cirbada kortaagu yiri tan ma taqaanaa kan waa iska tijaabaa mogta. Markaasuu yiri haa. Asuu yiri muxuu yahay, muxuu yahay hade? Markaasuu yiri waa waran. Soo bax waran jinni alle kugu dhufaye, waa dad bagtan waran tiri kaa raadayo waa adige sidii uu dangaraf kusoo yiri. Hadda khudbadii waa ogeydeen beladayd uu oran jiray haddii laga kuu roya anigu iyo madaxweynuhu inaan isfahmayno, shaqo fiican qabanayno, shaqo fiican inaan qaban karno. Waxaan ku ogaaday hee waxaan ahaan jiray haddii laga kuu royo aniga isaga waa sheekaysano ubax baynu ahaan jiray. Waa u sheegay haye inaan ubax ahayaan u sheegay. Asuu yiri xaggeed ka ahaan jirta? Asaare wardhil ayaan ka ahaan jiray. Saana waa weydiiyey, saana adigu waxaad ahaan jirtay suuye, anna waxaan ahaan jiray, saana xaggeed ka ahaan jirtay? Markaasuu yiri waa beri aan ka ahaan jiray. Haye hadda marka labadeenu waxaan ahaan marka waa isu sheegnay labadeenu waxaan ahaan jiray Baynu isu sheegnay. Marka sidaa darteed baynu inaan shaqo fiican qaban karno aan ku ogaano ubaxaan ahaan jirnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Abu microfonkana waa dhigay. Ya khudbad ka qurxoon oo qof loo sheego iyo khudbad ka waxqabadsan. Abo anigoo og taasaanba ku bedeshaba tanaaba igala macaan bano. Ma fahamt? Ilaahay ayaa naga waday, Ilaahay qaadirka ahaa baa wallaahi naga waday. Anigoo og, anigoo og, anigoo og, anigoo og ba waxaana naga qaraysa mogdino gabdhahan bohlaha lagu ceejiyaha iyo kuwaan la afduuba iyo habartaan maaragtay zairiwaaga oo loo dhuumaha iyo haddii lay ku roya wasiirkan arrimaha dibadda casilayo Abey iyo haddii la darxumadan baa waxaan naga qarinaya, waxqabad baa inaga qarinaya. Adeero gacaliya, marka intay waxaan noo huursanaan lahaayeen, adeero gacaliya. Abo anigoo jeclaa moogtahay markay calaacalana maaragtay anyaanyufku alla jeclayaa markaan inta saas ugu dhufto oo saas ugu dhufto aan kala garan waayo waxay ku hadlayaan, ay kala garan waayo, ay nacaa ya Ilaahay wejigiisa ay shaatigayga ku mashquulaan. Aad baan kuu salaamayaa Habboon Xasan Yaxya, walaashay qaali. Muxuu ka yaqaanaa? Wallaahi iyo billahi, al ujaahil, al ujaahil xuma, al reer baadi. Waxaan waxaadan aqaanin lagama sheekeeyo. Waxaa la yidhahdaa cost shirt, dhulka samarkaa, dhulka xeebaha laga qaataa. Jaahilka ku dhahoos maxay ka yaqaaneen waxaas? Qaawanaayeen dadkii qaawanaa baa doonaya. Waa kuwa kaloo kale neegtiinka ku xidhan jiray sida Cali Xaraare iyo abo. Inta anigu noolahay adduunyada kulaylaad ku joogaysin, kulayl wallahi ana qabow ku jooginayn. Ilaa wadada qabow ku joogtiin, rabbi o raxmaanow, wallahi adaa ninkii qabowsa fuustooyin dheexa oo biya saas isku sii haysin dalaqa wejigiina weercaana ku lamid. Aad baan walaalayaal idiin salaamayaa. Habboon, maasha Allah, tabaaraka Allah. Baysaaniyadeena Naciima Cigale iyo Raxmo, gidigiin waa idin salaamaya. Waxaan idinka tegayaa nabad waarta iyo nolol qiimo leh, qalbi idin jecel, horumar iyo ka dhiidhin dullinimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Barnaamijkan barnaamijka igu xiga YouTube-kayga ayaan kasoo geli doonaa. Waxaana ka hadli doonaa dulmiga Aranjan iyo midiyaha ay iskugu dhiibi doonaan ama isku dayan iskugu dhiibaan Murusade iyo Majeerteen. Sanyare tolkiisa uu san yar yahe, tolkii ayuu uu san yar yahay. Goorma hadduu isagu aragiyey maaragtay Sansibaar iyo wax kale hadduu aragiyey, aniga laakiin ciddayda waxaa laga yidhaha Sanweyne. Ilaahay ogeenana been idiin sheegin. Tolkii uu san yar yahe, Sanyare iyo khiyaamadiisa iyo xumaantiisa iyo eedaradiisa iyo dadka soo iskugu dirayo, taasaan ka hadli doonaa oo aan beesha Majeerteen la hadli doonaa haddii ilaah yidhahdo. Clipkan iyagaan ugu talagalay, laakiin xagga iga gashayo tade Ikraan inaad u dhiidhida waa waajib muqadasa. Habaryartey, habaryaraday, waxaan rabaa Batuulo Axmed Gaballe, habaryartey, saaxiibaday, walaal, yani aan aada isu qadarino suugan yahanadeenna iyo ina baarqabeey. Wallahi waa idin dulqandoodaa, wabilaahi waa idin dulqandoodaa. Mabaadi'da waa ku kala duwannahay, laakiin habar yarow, tana waa fadeexad iyo ceeb ee iskugu yeela oo Ikraan u istaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma rabo inaan ku talax tago labaday habar yar ee xeeba maanta ha naqatee, balse intaan u sheegi lahaa waa idiin sheegaya. Walaalalaan idinku dhaarshay, u istaaga dulmiga gabdhaheenna ku socda, ka kaco istaaga. Kii gabadha toogtay, kii gabadha dilay weli waa xiran yahan. Farmaajo ma saxiixin. Shacabka Muqdisho waa inay kacaan oo yidhahdaan: "War birta, birta kufsadaha kufsaduhu dhalay." Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys.